Waxaan xaqiijinaynaa dadkii iyo xoolihii biyaha soo gaari waayey ee dhulka fog jiray ee waddada xumaa ee carshinta ee u raadsaday meel ka fog deegaanadii ay ka soo guureen in biyo loo geeyey, biyahaasi ay gaareen fayskii ugu horreeyay ay yihiin. Waxaan leenahay waa intaasoo lagala sii dhowaadaa. Waxaan ka rajaynaynaa Tadaamun iyo UK Islamic Mission wax ka badan oo intaas ka badan. Meesha aan joognaahi waa Balibusle, Mudug Jariiban.
Waxaa noo yimid biyihii ugu horreeyey ee deeqda ay ku yaboohday dadka walaalahaya. Dadkaa jooga wuxuu u nafaysan yahay biyo iyo baad. Duunyaduu haystana waa waxaan tillaabsanayn oo naftu ku jidho. Waxaan doonayaa inaannu ka hello gargaar iyo gurmud degdeg ah dadkaas walaalahayaa oo na gartay.
Waa mahadsan yihiin dadka noo soo gurmaday abaaraha maanta meesha ka dhacay, waddankan ka dhacay, dadkii noogu soo gurmaday dal iyo dibadba waa mahadsan yihiin. Khayrna Allaha siiyo. Waana xoolihiin, waana waxna waa ku liiban, waxna waa dhiman yahay. Haddana waan u baahannahay oo arrintaana arrin hadda maanta ku eg ma ahan. Waxaan walaalahay dibad iyo dalba jooga waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan abaaraha jira.
Biyihii waana soo gaareen, waana naloo keenay. Haddana waxaan codsanaynaa, wakhti baana haya, in naloo soo badiyo aan nala ka joojin. Intaasaan ka codsanaynaa.
Ilaahay baa wax deeqan ummadda siiya u qoray, Rabbi baa u qoray, balse idinku waa dadaasheen. Waxaan doonaynaa dadaalka inaad kordhisaan iyadoon laydin farin. Awalba idinma farin, Ilaah baa idin faray. Haatanna dadkii iyo xoolihii waxna waa cabbeen, waxna waa dhiman yihiin. Waxa dhiman baana badan, inta ooman baa badan.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay inay biyahan iyo gargaarkan soo gaarsiiyaan walaalahood xoolo ooman oo waddaduna ay tahay waddo aan la soo gaari karin, oo baabuurtu ay saaka aroortii ka soo baxeen deegaanka Balibusle, haddana saacadda aan joogno ay 9-kiiyo bar tahay. Deegaanka waxaan maanta joognaa Libintir iyo Xaradhaban. Marka aad bay ugu mahad celinayaan. Anna waxaan anoo ku hadlaya magaca hay'adda Tadaamun u mahad celinayaa dhammaan hay'adihii ka qayb qaatay, African Relief Fund iyo hay'adda UK Islamic Mission. Waxayse dadkoo dhan codsanayaan in gargaarka loo sii wado.